Waan kaa mahad celinaa. Saaka waxaan joognaa xeradii geelaga. Waxaa tahay qof mas'uul ah, welibana oo kaalin saddexaad Kenya kaga jira. Welina waxaa kaa muuqata dhaqanka geela jirnimada oo xeradii geela dhex joogtaa. Bal warbixin yar koo naga sii geela ka maxaa adu.
Ma horta geelaneeto waa geel, waa xarada geel aan iska leeyahay. Loona waan qabaa, erina waan qabaa, geelna waan qabaa. Geelana waxaan ka soo gaarnay aabbaha iyo awowga annaga iyo dhaqan Soomaali waay.
Okay,
Midda labaadna, markii maaragtay Nairobi aad joogto oo siyaasiga iyo madax uu ku xanuuno, meelahan geela la imaadaa oo geela lagu nastaa oo xoolaha la fiiriyaa. Marka waxaan ilahaa nin Soomaali oo madaxa ama nin Soomaali oo Ilaahay awooddaa siiye oo geel qabin. Soomaalida waxay ku mahmahdaan umalaynaya ha nin aan geel qabin aakhare lama ammaanayniniyo, iyo nin aan geel qabin qabrigiisa lama tago iyo Soomaalida ku mahmahdaa. Marka haddee maamaha Soomaalida waxaa la yidhi Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Haddee ku mahmahday nin aan geel qabin aakhare lagama ammaanaynin, anigana aakhare in laga ammaanaan rabaa, aakhara in laga ammaano yaan rabaa.
Laga abaaro.
Marka alxamdulilah, nimankan qiimaha fara badan oo yaa geela ii dhaqaan. Saak waan imaanay, baarlamaanku wuu xiran yahay, feestadii baa la gaaray. Alxamdulilah, roob badan baa dhacay, waa la kala fulay, nin kastaa geeliisii iyo loodiisi u kacay. Marka maanta geel
U dhexeeya magaalada iyo miyiga, maadaama caanihi haysato, dhirti kala duwan aad aragtid, intee leeg baad ku rayn lahayd joogto?
miiga waa laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Mar waa waktiga abaarta, waktiga anaata badi geel uma imaadi, biyo iyo wata buusa maal u dhigaa un, waa liisoo warrama, waa liisoo sawiraa.
Haye.
Laakiin waktiga caaranka haddoo kale Ilaahay nicmo badan ayuu keenay, roob badan baa dhacay, geela hadda hal saac buu ku dhergi.
Aranka.
Marka waa waktiga ugu fiicnaa. Wiilasheeda hadda iskoole jiraan laba imaan, laakiin waa soo noqonaya. Teendhaan soo qaadani, teendhadaan xirani, erigna waan qabaa, erigana waa la ii qali. Feestada waxaan rabaa inaan geela safarta aan dhex joogo. Alxamdulillah, geela wuu ii dhalay, ilaa iyo dhowr iyo 30 baa ii dhashay. Geelay intuu yina ma sheegaayi, taas waxaa weeye Soomaali, dhaqan Soomaali waay.
Waad qarinaysaa.
Ama geela baadiyaha agaad imaato, geela inta geelo aad leedahay iyo inta wiilo aad dhashay lama sheego. Marka geelayga ay weydirin intuu.
War dhamaaday. Okay, markii laga soo tago inaad dhaqan Soomaaliyeed ee geela, asbaabo maxaa adiga kugu kalifay inaad geel yeelato?
Horta waxay igu kaliftay inaan number one aan fuliyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waa inuu qofka geel yeesho. Waad garanaysaa, markuu odayga cunug u dhasho wuxuu aqbadi hal buu siin ama qaalin buu siin. Wiilka markuu gaaro 18 sana, geeliisi oo 10, 15 gaaro ayuu ama 20 gaaro yaa lagu wareejinaya. Aabbahay markii aan yara geel waa i siiyey,
Sax.
wiilasheeda hadda geel waan siiyey. Taa waa dhaqankii. Midda labaad, maadaama dadka aan hogaamiyey ay u badan yihiin Soomaali iyo xoolo dhaqata iyo geeley, waa muhiim ninka mas'uulka u hogaamiya isagana waa inuu geeley noqdo oo geela uu la dhaqo. Dadka aad hogaamin haddaad hadda mar meeshan aan joogo geelay waxay dhahan war geeli Aadan Barraa imaada meesha biyuhu naga dhamaysan. Laakiin hadda intuu geelay meesha soo degay way ku reesteen. Hataa dowladda ma dhibayso. Markuu dhib dhaco way soo sheegayiin. Markii geelayga la duraayo ayakana geela waa loo duri. Markii geelayga biyo la waraabinaya waqtiga abaarta ayakana waa loo waraabin. Marka ayaga hadda waxay noqdeen ninkii MPgu ahaa oo Nairobi deganaa yaa jiiraan la soo noqday. Soo zaa'id bay u faraxsan, waxay leeyihiin war dadka kale waan waynay, Aadan Barre Ilaahay baa noo soo celiyey.
Okay.
So markaan inta imaadana odayaasha waan arkaa, alxamdulillah. Laakiin maanta waa maalin waxaa weeye barwaaqo badan, roob badan ayaa ka da'ay. Ugu dambeynna geelan waxay igu kalifay inaan program iyo mashruucan wataa. Taqriiban hal sana ama 2 sana hadda kabacdi waxaan rabaa inaan geelan caanihiisa aan habeeyo, warshad aan ka hagaajiyo, oo caanaha geela maanta waa caanaha zaa'id loo raadiyo oo ugu qaalisan Magaaladan waxaa la gadaa litarkii 150 ilaa 170. Marka waxaan rabaa inaan nimanka kale oo aan siyaasiyiinta Kenya la nahay waxay leeyihiin beeraha caleemaha shaha, beeraha qaxwada ay leeyihiin. Aadan Barre dee beertiisa waxaa weeye waa caano geel iyo hilib geel. So waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan geelan dhaqdo, zakadana waan ka bixiya. Hadda zaka baan ka bixiyey. Zakadana waa sharci, waan xisaabay, alxamdulilah. Haddii siyaasigan ka baxo aan duqoobana, wiilashana waa ii weynaadaanna, waxaan rabaa inaan reemiyi iska noqdo oo duqeyda baadiyaha joogaan oo talin aan la fariisto oo aan talada dhinac ka qaato.
Ka noqo.
Marka intaan imaado inay xirsi la ii qaado oo warrin kaleetoo siyaasi ahaan jire uu soo dhace hasho ha la siiyo.
Ma rabtid?
Mare waxaan rabaa ani inay geelayga iyo lodayda aan nimanka aan garab tego oo talada dhinaca wax laga siiyo.
Okay, markii maadaama qof mas'uula tahay ee markay dhibaato dhacdo ama qof la dilo mag imaato, xoolaa la iska qaadaa. Adi hadda ma lacag baa lagu soo raadsaa mise geel baa lagu soo raadsaa?
Ma geelayga hadda waxaan ka bixiyaa un marka maxaan ka bixiyaa un zakada. Zakadaan ka bixiyaa dadka qaraabadeena. Dee duruuc u imaado u dhaho miyiga degan uu yidhahda niyo waa iga xun tahay, hasho waan iska siin oo sadaqa ahaan eh. Laakiin haddii la dhaho dee mag baa la bixiyaa, 100 geel bay qoysku uu gurayahay, niyo haddii qurbac ku soo darso, haddee bulshadan ka mid eh qurbacii hor baan oga darsan.
Waa maasanta Xuseen.
Soo dhawow.